Dhegaystayaal, waa maalin Arbaco ah, 12-ka bisha Disembar sanadka 2018. Qodobada idaacadeena subaxnimo aan idinku hayno waxaa ka mid ah weerar Faransiiska ka dhacay oo dhowr qof lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Dhalinyarada ka shaqaysata xeebaha Soomaaliya oo ka cabanaya qalab la'aan haysata oo uu horseeday shaqo la'aan.
Waa jirtay waqti ay jireen dhalinyaro badan oo burcadbadeed iyo wax ahaan jiray, laakiin hadda waqtiga la joogo wax burcadbadeeda ma jiraanin. Waxaa jira wax la yidhahdo shaqa la'aan, oo dhalinyaro badan oo iska shaqa la'aan. Waxyaalaha keena dee burcadbadeednimada waa shaqa la'aanta, soo ma ogid?
Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan
Xayndaab qabanaya tuugii oo silig dabaysan weeyaan, oo tuugi markuu hadduu soo dhac istiraahdo qabanaya oo ku ciyaya alaam ku bixinayaba. Siday tahay gumaanaan talagelin inuu dad dilo, markuu qabsado wuu xanuujinaya aduu.
waa shirkad maxalli ah oo carwada ganacsi ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay aalad casri ah oo qabanaysa tuugada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaari ay ka mid yihiin ayaad ku maqlaysaan idaacadeena oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali, aniga oo Fardowse Maxamed Cilmi ahna waan idinla socodsiinayaa. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka, waxaa soo jeedinaya Mucaawiye Maxamuud.
Mahadsanid Firdowsa. Boqolaal ka tirsan laamaha ammaanka dalka Faransiiska ayaa baadigoobaya nin hubaysan oo rasaas ku furay goob caan ah oo dabaaldega Kirismaska laga dukaamaysto oo ku taala magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska, halkaasoo ay saddex qof ku. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Christophe Castaner ayaa sheegay in qofka lagu tuhunsan yahay inuu weerarka geystay uu ahaa 29 sano jir, wuxuuna sheegay inuu baxsaday markii booliska laba jeer ay xabad isweydaarsadeen. Waxaa la rumaysan yahay inuu dhaawacmay. Dowladda Faransiiska ayaa sare u qaaday xoojinta ammaanka xadka dalkaasi. Garsoore ku sugan dalka Canada ayaa damaanad kusii daayay Meng Wanzhou oo ah madaxa dhaqaalaha ee shirkadda teknolojiyadda ee Shiinaha laga leeyahay Huawei. Meng Wanzhou ayaa wajahaysay tarxiilid kadib markii Maraykanka uu sheegay inay dabooshay xiriir ay shirkadda Huawei la samaysay shirkad kale oo qalab ka iibisay xukuumadda Iiraan oo cunaqabatay, waxaana la sheegay inay jebisay xeerka cunaqabataynta. Miss Meng ayaa waxay beenisay eedeymaha loo jeediyey, waxayna ku sugnaan doontaa magaalada Vancouver tan iyo 6da bisha Febraayo oo dacwadeeda dib loo dhegeysan doono. Qoyskii saaxiibada laba wariye oo u dhashay dalka Myanmar ayaa codsaday in lasoo daayo kadib markii muddo sanad ah oo ay ku xirnaayeen dalkaasi. Wariyaashan oo ku howlgelaya wakaaladda wararka ee Reuters ayay xukuumadda Myanmar ku riday 7 sano oo xarig ah kadib markii ay warbixin dabagal ah ka sameeyeen hadiyada ay la kulmayaan qowmiyadda muslimiinta ee Rohingya. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in hogaamiyaasha Midowga Yurub ay muujinayaan dadaal ay ku xalinayaan arrimaha ku gadaaman xukuumaddeeda oo ay ka mid tahay diiditaanka baarlamaanka ka bixidda Midowga Yurub, waxayna kulamo la qaadatay hogaamiyaasha reer Yurub islamarkaana u xaqiijisay qeybo ka mid ah waxa uu yahay heshiiska bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina, kulankii ugu horreeyay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yeeshay madaxda sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga tan iyo doorashadii xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhammaaday isfaham la'aan. Trump waxa uu sheegay inuu ku faraxsanaan doono inuu joojiyo howlaha xukuumadda Maraykanka waa haddii uusan dhowrin maalgelinta dhistaanka gidaarka xadka Mexico. Warkii dunida waa naga intaas.
Mahadsanid Mucaawiye Maxamuud oo warkii caalamka inoo akrinayay. U diyaar garooba dhegaystayaal qaybaha kale ee idaacaddeen. Aanu ku bilownay, ugu yaraan saddex qof ayaa lasoo sheegayaa inay dhinteen, dhowr kale oo qaar dhaawacdiyadoodu liitana la dhaawacay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay waddo ku dhow xarun taariikhi ah oo ku taala magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska. Weerarka ayaa ka dhacay meel wax yar u jirta magaalada Strasbourg oo caan ku ah suuq weyn oo laga dukaamaysto xilliga ciidda Masiixiga, taasi oo kumanaan kun oo qof ay usoo dukaamaysi tagaan xilligan oo kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weerarkaasi waxaan ka waraystay Khadiijo Maxamed Qalanja oo ah wariye ku nool dalka Faransiiska.
Farduuso, xalay fiidkii hore waxaa ka dhacay magaalo ku taala Strasbourg la yiraahda ee Western ayaa waxaa ka dhacday israsaaseyn kadib markii uu nin hubaysan oo rasaas wata uu weerar ku qaaday dad joogay xarun ay dadka ay ku badan yihiin ee ganacsiga ee suuq weyn ahaa.
Khadiijo, oo weerarkan uu ninka maxaa khasaare ah oo ka dhashay?
Farduuso, halkaasi markii uu ninka soo galay xabadeynta ka dhacday waxaa ka dhacay khasaaro culus sida la sheegay. Waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo dad gaaraya 13 qof sida ay dowladda sheegtay. Saddex qofna waa ku dhinteen, lix kamida waa dhaawac halis ah. Marka.
Dadweynihii halkaasi joogay ayaa waxay sameeyeen kala carar meesha oo ahayd goob aada u weyn oo dadku ay.
Khadiijo, marka goobtan uu weerarku ka dhacay goob ceenkee ah ayay tahay?
Farduusa, sida la ogyahay Strasbourg waa magaalo weyn, waa magaalo ganacsi, waa magaalo dadka aada ugu badan yihiin. Waxay ahayd meel ay ku badan yihiin cuntiyada amba baararka waaweyn, meel ganacsi ah oo weliba xilligii waxaa la joogaa dalxiisayaal fara badan wadanka imaanayeen xilligii Noelka amba Christmaska la joogo. Waxay ahayd meel aada businesska ugu badan yahay oo lagu kala iibsanayo waxyaabaha ay sanadka cusub ay kusoo dhaweynayaan sida caan ku tahay dalka Faransiiska.
Khadiijo, dhanka laamaha ammaanka ee dowladdu maxay ka yiraahdeen weerarkan?
Farduusa, xalay markii ay arrintaani dhacday, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Edouard Philippe iyo weliba xubnaha sarsare ee dowladda xagga ciidamada sare saraakiisha ay shir albaabada u xiran yihiin waxa ay ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha kadib isagoo ka wakiil ah madaxweynuhu uu u tegay xarunta ay ka dhacday dhibaatada ee Strasbourg ee gobolka Alsace, halkaasuu ku yaalo baarlamaanka Yurub. Wasiirkii halkaas tegay ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay, isagoo shaaca in ay wiil 29 jir ah la sheegay in uu ka dambeeyey isxabadayskaas, ilaa haddana lagu raad joogo wiilkaas oo dhalashadiisa lagu sheegay inuu yahay Faransiis kasoo jeeda isla gobolkaasi dhibaatada ka dhacday ee Strasbourg. Ciidanka ayaa aada halkaas iskugu hareereeyay iyagoo ku raad joogay dhexe ilaa waa berigii waxaa socota raadintiisa.
Khadiija Qalanjo oo iga waramaysay weerar uu nin hubaysan ka geystay magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska oo khasaare uu ka dhashay. Dhanka Facebook haddii aynu eegno dhegeystayaasha qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay, Jaamac Axmed Samakaab oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay weerarka ka dhacay dalka Faransiiska dadkuna ay ku dhinteen waa mid horey loo sii qorsheeyey, marka dowladda Faransiiska waa inay sharciga hor keentaa kuwii geystay falka. Sakariya Maxamed Fooxaali oo kasoo qoray Burco waxa uu leeyahay toogashada ka dhacday Faransiiska waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne Emmanuel Macron uu saaran yahay cadaadis xoogan oo uga imaanaya kooxo is-abaabulay oo dowladda ku mudaharaadayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Adigana weli waad kasoo dhiiban kartaa ra'yigaada qodobada kale ee idaacadeena. Wasiirada waxbarashada dalka xubinta ka urur goboleedka IGAD oo ku shiray caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa isku raacay inay xoojiyaan tayada waxbarashada caruurta ku jirta xeryaha qaxootiga ee dalalkaasi. Shirkaasi oo ahaa kiisii labaad ayaa daba socday baaq ay dowladda Jabuuti horey ugu jeedisay dalalka urur goboleedka IGAD si looga tashado horumarinta waxbarashada qaxootiga. Cusmaan Ibraahim Roble oo ah la taliyaha wasiirka waxbarashada Jabuuti ahna u qaabilsanaha horumarinta waxbarashada qaxootiga ee wasaaraddaasi ayaa uga waramay wixii shirkan kasoo baxay wariye Cusmaan Bulxan.
Shirka aan ka qayb galnay wuxuu ahaa shirkii labaad ee maadatay ku saabsanaa baaqii Jabuuti ee waxbarashada tacliinta dadka ee qaxootiga. Marka shirkaasi wuxuu ka jawaabayey in dalalka Geeska Afrika ee IGAD ku bahoobay in ay ka tashadaan, ay xoojiyaan baaqii Jabuuti, arrintaas oo maanta laisla fahmay in miftaaxa horumarka gobolka ay tahay tacliinta. Marka sidaas ayaan doonaynay inaan dalalka aan isku waafaqnay tacliin taya leh oo ay ku bahoobaan ciyaalka ku nool gobolka oo dhan in loo laino sidii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu yidhi waxaan mas-uuliyadda qaadaynaa in ilmo kaste halkuu doonaa kasoo jeeday Jamhuuriyadda Jabuuti jooga inuu helo tacliin taya leh.
Dhalinta ku jira xeryaha qaxootiga qaarkood dhoof ayay sugaan oo hay'aday ay ka duwan gashan yihiin. Sana dugsiyeedka waxbarashada oo socda, haddii dhoofku ku soo baxo, sidee loo waajahayaa?
Waxaa la doonayaa iminka ilmaha yare halkan ka dhigta Jamhuuriyadda Jabuuti inuu helo tacliin tayale oo la aqoonsan yahay, uu markuu amba noqdo amba dal kale uu iska tago isaga oo tacliin la aqoonsan yahay inuu la tago ayaa la doonaya. Maaha madartay tani laleeyahay waxbaan isku hirgegelinaa un waa laga baxay. Marka waxaan ka heshiinaynaa waa arrin weyn in barwaaqa sooranka gobolka Igaadka waxa ay horumar doonaysaa inay noqotoba Afrika oo dhan.
Waxaa jira xeryaha qaxootiga ee dalkeenna waxaa ku jira dhalin fara badan oo ka imida Etoobiya, Eritrea oo qaxootiyaan ku ah. Faa'iide intee leeg ayay u leedahay dhalintaasi ku jira xeryaha qaxootiga Jabuuti?
Waxaan anagu maanta aaminsannahay in dadkaasi ay heleen Himilo ay heleen laina waxa weeyaan awalkii hore. Maanta markaan programka aan u dhisnay ee Ingiriisi ugu dhisnay, Ingiriisiga ay dalkooga ay ku isticmaalayeen aan ugu dhisnay, anaguna hormuudka ka nahay, waxa ay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Waa inaan wax u qabanaa walaalahay nala jooga halkan, ha ahaadan Soomaali, ha ahaadan Eritrea, ha ahaadan Ethiopian ha ahaadan. Waa inaan wax tayale, tacliin tayale aan siino. Tacliintaa tayalada iyaa naga go-an oo wasiirka Mustafa Maxamed Maxamuud uu nagu amray inaan maadartay aan hirgelino oon ugu dhammayno. Sidaa laa adligeed maanta waan isku waafaqsannahay inaan haddee toole aan siino dad aqoonsan taama inaan siino.
Shirkaa 3 maalin ayuu socday. Ugu dambeyn, gabagabadii shirka maxay isla gaareen wasiirada waxbarashada dalalka IGAD?
Shirkaasi baaqii Jabuuti hirgelinteedii ayaa lagu falanqeeyey. Waxaa la isla qaatay dhowr shay baa la isla qaatay oo ugu horeyso siyaasadda maaragtay tacliinta aan ugu dhigayno, ay ugu horeyso in xirfadaha gaarka ah sidaan tartiib iyadna aan ugu samayn lahayn, oo ay ku xigto arrinta khusaysa maaragtay shahaadooyinka ay khusayso, si aan ugu samayn lahayn gobolka oon ugu noqon lahayn horseed gobollada kale ee Afrika ah ee caalamka ah ee weli iyaku aan arrimaha qaxootiga heerkaa maanta aan ka joogno aanan ka joogno.
Kaasi waxa uu ahaa Cusmaan Ibraahim Bulxan, la taliyaha wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti. Waxa uu waramayey wariye Cusmaan Bulxan. Halka aad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxa inoo soo socdo sheekooyin kale oo ay kamid yihiin magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigay qalab loo adeegsanayo tuugada, balse magaalada Hurdiya waa magaalo xeebeed ka tirsan maamulka Puntland oo horey ay ugu badnaan jireen burcadbadeeda Soomaalida, balse haatan ayaa ah kuwa ka kaluumeysta. Dhalinyarada degan magaaladaasi oo nolol maalmeedkoodu uu ku tiirsan yahay kheyraadka ay kasoo saartaan badweynta Hindiya ayaase ka cabanaya qalab la-aan haysata iyo maraakiibta waaweyn ee ka yimaada dalalka shisheeye oo dhibaato ku haya kalluunka ay soo jilaabtaan. Wariyaha BBC da Bashkash Jug soo dhacay oo dhowaan safar shaqo ku tegay xeebaha bari ee Soomaaliya ayaa la sheekaystay qaar ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi.
Maxaa Faarax Siciid, magaaladan Hortiya la dhahaa. Dhallinyaradana aad iyo aad bay u fiican tahay, noloshooda aad iyo aad bay u fiican tahay.
Noloshooda maxay ku tiirsan tahay dhalinyarada?
Noloshooda badday ku tirsan tahay, kalluumaysi waaye, kalluumaysiga ka shaqaystaan, haa.
Marka bal waxaad ii sheegtaa dhalinyarada awal maaragtay kalluumaysiga ka shaqaysta, habka ay u shaqaystaan magaaladan.
Magacay waxa weeye Axmed Salaam Xaasi. Badday ka shaqaystaan kalluumaysiga, macnaha shabaago iyo waxaas dhigaan, kalluunkana waa la qadaa, wax la geeyaa, doonyaa laga iibiyaa, yaan baa loo dhigaa.
Marka maxaa qaba kuwa marka dhalinyarada inta ay kalluumaysigan iyo howlaha kale ay ka wataan tuuladan, maxaa qaba kuwa?
Qalab la'aan iyo waxaas baa jirto, qalab lagu soo qabso baalka inuu ka yaryahay ay kalluunka soo qabsadaan. Badduna soosaarkeeduna waa aad buu yaryahay. Haddii laakiin badda soosaar fiican ay leedahay, waxbay qalabka igaa soo gadan lahaa oo doonan lahaa.
Meelahan maaragtay gobolkan Puntland waxaa lagu aqoonay dhalinyaro badan oo ku biireen marka dadkan burcadbadeedka. Dhawaanahan dadkaas may jiraan mise xaaladooda see wey?
Ana magacayga waxaa la yidhahdaa Rabadaan Saciid Maxamuud. Waa jirtay waqti ay jireen dhalinyaro badan oo burcadbadeed iyo wax ahaan jiray, laakiin hadda waqtiga la joogo wax burcadbadeeda ma jiraanin. Waxaa jira wax la yidhahdo shaqa la'aan, oo dhalinyaro badan oo iska shaqa la'aan, camal la'aan, waxba aan shaqa aan qaban. Waxyaalaha keena dee burcadbadeednimada waa shaqa la'aanta, soo moogi. Marka taa darteed inay eketo waa laga yaabaa dhacdo dhici doonto, dhici ka dhalintaa, laakiin hadda wax ka jira burcadbadeeda ma jiraanin meesha.
Marka see baa lagu hortagi karaa aad leedahay marka in ay dhalinyaradan ay ugu laabanin marka arrimahan maaragtay burcadbadeedka?
Dhalinyarada in shaqo loo sameeyo oo warshado loo dhiso oo macnii qalab loo keeno ay badda kaga shaqaystaan, saa awgeed baa lagu ilaawi karaa burcadda.
Marka dowladda xaalaha marka yani aad ku shaqaysan laheedeen ay waxan ka siisa oo marka ka kaalmaysa?
Maya, uma aana caban. Qalabkii anna waa lahayna, maraakiib baa badda naga qabsatay iyo doonyo eeraar ah baa badda naga qabsatay oo macnihii ka aan shaqaysan weynaba.
Marka doomahaas iyaga maxaa laga qaban karaa? Marka dhibaatada dad badan baa sheegeen in markaa dhibaato ay ku hayeen doomo marka wadamo kale ka yimaadaan dadka kalluumaysta xeebtaan maaragtay tuuladan ku taala.
Dowlad baa iska qaban kardha wixii qaban kardhaa. Dad shacab oo shaqaystayaal oo badda ka shaqaysta iyo waxba iskama qaban karaanin. Waxaa ku shaqeeya waxaa dowlad oo kale in iska qabato wixii badda kharibaya iyo wixii dalka kharibaya. Ma jirto wax dowladda wadanka waardiinaysa oo qabanaysa hadee. Marka saa darteed baa iska imaanay dad ajnabi ah oo badda bilaa sharci darra iska kalluumaysanaya, iska wixii doonaan qaadanaya, xaawiyeysanaya. Marka waxaas badan baa jira oo ka jira dalka.
Dhalinyarada haddii qalab ay heli lahaayeen, haddii marka ay heli lahaayeen waxyaala ay ku kalluumaystaan oo ku shaqaystaan, miyaa is leedahay waa ka faa'iidaysan karaan baddan?
Haa, aad iyo aad. Haddii heli lahayen waxyaalaha ay ku shaqaalaystaan iyo shaqo fiican oo ka socota meesha, waxaas hadday heli lahaayeen si fiican bay macnaha uga shaqaysan lahaayeen badda. Aad iyo aad kalluunku badan yahay meesha.
Idinka intaas aruuriseen diyaastiin dhalinyarada meeshaan, ma u sheegteen dowladda Puntland iyo dowladda maaragtay sare ee Soomaaliya?
Aad iyo aad in badan baa loo sheegay ee dowladda, laakiin waxaa leedahay waxba kama ayan qabato badda. Inta badan, in badan dacwado badan la gudbiyey baa jidha oo loo sheegay in badda wax laga qabto.
Hay'adaha samafalkana soo kaalmo kama heshin?
Haa, waxbaa laga helaa, wax laga helo waa jiraanin oo waxyaala badan ay caawiyaanin, sida baashatan oo kale dee warshada inkasta ayaan dee aad noogu shaqayn oo naga talo kalluunka naga qabanayo.
Maxay ku kaalmayaan?
Waxaa noogu fiican lahaa annaga in aad iyo aad noogu shaqaynayso baasha oo dee si fiican shaqadeeda u socoto oo kalluunkii aan qoyno iyo noo iska gelinayno waa noogu fiicnaan lahay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey dhalinyarada uu wariyaha BBC da ee Bashka Jug soo dhacay kula kulmay magaalo xeebeedka Hurdiya ee maamul goboleedka Puntland oo uu dhowaan safar shaqo ku tegay. Magaalada Hargeysa waxaa weli ka soconaya carwo ganacsi oo shirkado badan oo maxalli ah ay kusoo bandhigayaan adeegyadooda. Carwadan ganacsi ayaa shirkadaha ka qaybgalaya waxaa kamid ah shirkad maxalli ah oo lagu magacaabo Amano Systems oo soo bandhigtay adeegyo elektroniga oo ay ku jiraan albaabada meelaha fog laga hago ee remote controlka ku shaqeeya iyo xayndaab elektroonig ah oo guryaha looga ilaaliyo tugta. Haddaba Guleed Xasan Yuusuf oo kamid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa uga waramay wariye Cabdilaahi Jaamac oo booqday carwadaasi adeegyada ay shirkadani bixiso.
Amaan Systems waxay qabataa waxa weeyaan waa adeegyo cusub oo waddankan kusoo kordhay, sida albaabada oo lagu furayo remote iyo xayndaab qabanaya tuugii oo silig dabaysan weeyaan, oo tuugi markuu hadduu soo dhac istiraxdo, ma garanaysa, qabanaya oo ku ciiya alaam ku bixinayaaba.
Jir ahaan waxba uma geysanaya markaa macna?
Siday tahay gumaanaan talagelin inuu dad dilo. Markuu qabsado wuu xanuujinaya aduu.
Sida u alifteen?
Waxaa ka dambeeyey arrintan Axmed Xasan Xaaji iyo Elyaas oo mulkiilaha shirkaddan ah. Markay arkeen baahida bulshada ay u leedahay tuugu inta badan dhib badan buu ka hayaa, ma ogtahay, magaalooyinkan Hargeysa ay ka mid tahay iyo magaalooyin kale ee waddankaba ah. Marka aad iyo aad bay dadka qaar ugu baahan yihiinoo way ku rahayeenba siligan hore ee isticmaali jireen dadka. Waxaa ka mid duuban oo bustaba iska saari jirayba, marka kiibuu bartay kan. Markaa waxaa loo baahday in laga maarmi karo kaa hore.
Ma dhaqan galay mise weli dadku barasha ku jira?
Haddaan idhaahdo dadku siday ku bilaabeen berigii hore, waxay moodi jireen in ninkii lacag lagu qaadan karaya baalkan, laakiin markii ay noqotay waxaan ku bilownay hay'adaha oo kale iyo dhowr qof oo baahi badan u qabatay, oo markaa uu tuugu soo dhacay aan waxba ka gelin ba inuu magaranaysa qaatay mooyaane qiimihiisaba. Laakiin iminka wuxuu iska noqday dhaqan oo iminka bulshadu waa iska baratay iminka.
Meelaha kale ma gaadhaan ee aan Somaliland ahayn?
Beriga waxaan ka bilownay Hargeysa, meel badan waxaan ku xidhnaa ilaa Garowe, ilaa Muqdisho, ilaa Borama waan ku xidhnaa. Marka uu dhulka Soomaalida digto dhan intaa uu leeyahay, Kenya laga reebay, Etoobiya.
Sidee dadku isticmaalayaan? Guryaha caadiga ama lagu isticmaali karaa?
Albaabkaagii aad haystay hore mishiin yar ma lagu xidhay albaabkii hore aad u isticmaalaysay, kaasun baa dhaqaajinaya oo remote-kaad ku furaysa.
Hadday cilidi timaado sidee looga saarayaa? Anuu isku qufilaaba dadka oo aynay si ay u fahmaaba garan waayeen.
Garantii baan leenahay, garantii hal sana ah oo halkaas sana loogu hagaajinayo qofkii uu ka xumaado. Wixii intaa dheer haddii uu ka xumaado sanadka sana markuu dhamaado, $100 buu bixiyaa oo garantiinka san kale uu ku kordhisanaya.
Axmed Xasan Xadi waxau ka mid yahay dadka albaabadan iibsaday ee guryihiisa ku xidhay ee markaa electroniga isticmaala. Bal ka warran, muxuu kaga duwan yahay albaabadii hore?
Wallaahi faa'iido aad u weyn ayaan dareemay markii albaabkan ay igu xidhay shirkadda Amaan System. Awal waxay qaadan jirtay waqti dheer inay xaafadda albaabka iga furto, laakiinse iminka anigo guriga aan soo gaadhinba oo ilaa u jiro 100 tallaabo ayaan albaabkayga remote-ka ku furtaa, aayar baan guriga isa galaa. Markaa maasha Allah, xaafaddu faa'iido aad u weyn bay ku qabtaa. Marka mulkiilihii guriguna wuxuu haystaa remote, xaafadii xaajiyadii carruurtana mid baa guriga u yaala. Halkaa communication baa laga wada xiriirayaa. Also adeega ay noo fidiyeen waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, kamarad dibadda ku xidhan, taasoo noo sahlaysa qofka dibadda qaraacaya anuu guriga ku jirna inaan ogaano.
Mid ka mid ah dadweynaha ka faa'iideystay adeegyada lagu soo bandhiga carwada magaalada Hargeysa ee ganacsi. Waxaa kasii horeeyay Guuleed Xasan Yuusuf oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Amana Systems oo u waramayay wariye Cabdilaahi Jaamac. Dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaan waa BBC. Gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ku yaala jaamacadda keliya ee lagu barto culumta Islaamka oo la asaasay sanadkii 2006-dii. Jaamacaddan oo bixisa heerar kala duwan oo dhanka shahaadooyinka ah ayaa sanad walba waxaa ka qalin jebiya dhalinyaro iyo dad da' ah, kuwaasi oo ka barta culumta Islaamiga maadaama ay ku dhex nool yihiin diin ah. Sheekh Xasan Jaamici oo bare ka ah jaamacaddaasi ayaa wariye Siyaad Saciid Saalax uga waramay howlaha
Guulaysanay si aad saa aragtay inaan soo jiidano ardada dugsiga sare, sababtoo ah waxyaalaha ka socda magaalada, maadaama aad tahay weriye oo aad jaalida ugu dhex jiro. Ilmaha markay dugsiga dhameeyaan oo kale oo ay weynaadaan oo high school oo kale ay gaaraan, waxay leeyihin anaga dugsi waan ka weynaanay. Marka fursad waxaan helnay marka inaan dhahno jaamacadda program aan ugu sameyno. Marka program waxaan sameynay associate degree ah oo ardada ay dhigan karaan iyagoo high schoolka ku jiraan.
Waxaan arkayay dad awowayaal ama dad waayeel ah oo qalin jabinaya.
Way jiraan. Hadda galaaskayga oo kale waxaa ku jiray, tusaale markaan kuusoo qaato, inkastoo ajnabi ay ahaayeen, waxaa ku jiray ninka ugu da'da weyn oo 70 jir uu ahaa, masters uu caawa qaatay, Udiina la yirahda, Bangladesh uu ahaa. Waxaa jiray nin kaloo isagana bachelor qaatay oo Oromo ah, laakiin dad kaloo waaweynaa ku jiray iyagana, saad carabka ku dhifatay, imaamaha ku jireen. Marka qaarkooda marka cilmi la yirahdana da' kuma xirna, sababtoo hadda ninkan masterka qaadana, nin kaloo dhalinyaro master qaatay wuu jiray.
Sheekh Xasan, ma ku jiraan ardayda jaamacadda dadka Maraykanka ah oo dhulkaan aan ugu nimi?
Ha, way ku jiraan. Markaa fiiriso hadda oo kale, ani galaaskaan dhigoo kale ardaya ku jirto, Doctor Jamaal galaaskiisa ardaya ku jirto. Marka labaan dhehaynaa arday badan oo Soomaali ah inta ku dhalatay iyo dadka waddankan u dhashay oo madow iyo caddaan ah oo jaamacadda dhigtaan.
Cilmiga ay barteen ardaydan maanta qalin jabisay mad yahay mid ay ku shaqaysan karaan mustaqbalka?
Ha, waa ku shaqaysan karaan. Waa su-aalaha badana dadka ayna weydiiyaan. Waxay leeyihiin ani haddaan diin barta ma ku shaqaysan karaa? Ha, saddex shay aa ugu shaqaysan kartaa. Hadda hoo tusaale aan rabaa inaan kuu sheegay, State Departmentska badanaa shaqooyinka hadda markay dadka ay qaataan, laba waxaa jiro conditions oo plus ah, anaa luqad ziyaada ah oo English ahayn inaad taqaano waa plus, iyo laba, haddii aa haysato takhasus diini ah oo Islaamka ah. Islaamka hadda waa hot topic waay. Marka shaqooyinka oo dowladda marka laga shaqeynayo, laakiin qofka wuxuu noqon karaa macalin, wuxuu noqon karaa imaam, wuxuu noqon karaa assistant imaam. Iskuullada caadiga ah, waxaan ujeedaa privateka ah, waxay raadiyaan macalimiin oo Islamic study haysta degree.
Sida la sheegayo, waxaa dalkan Maraykanka ka jira Islaam nacayb ba'an. Maxay ka bedeli karaan ardayda Maraykanka ku dhalatay ee jaamacaddan maanta ka qalin jabisay fakarka ay bulshada Maraykanka ka qabaan dadka Islaamka ah?
Waa su-aal aad u fiican waaye, sababtoo ah haddaa aragtay halkuliga jaamacadda waxa waaye genuine education. Waxaa loola jeedaa waxbarasho oo asal ah, iyo waxaa la socoto moderate. Waxaa loola jeedaa nidaam casri oo wax loo gudbinayo oo sahlan oo dadka Maraykanka la rabo cuquushooda in la gaaro. Marka qaabka ardada loo tababaraya waxaa ka mid ah si oo xigmad ku jirto dacwada in loo faafiyo oo gacan ka hadal ahayn oo maaragtay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana, sida aayadda Qur-aanka oo ah, si wanaagsan oo degan oo xikmad ku jirta dadka ugu yar. Marka tan waxay keenaysaa ugu dambeyntii ummadda Maraykanka in cuquushooda la gaaro.
Sheekh Xasan Jaamici oo ah bara ka tirsan Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota, wariye Siciid Siyaad Siciid Saalax ayuu u waramayey. Haatan haddii aynu eegno dhankaasi iyo ciyaarihii xalay, waxaa la dheelay ciyaaro xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Yurub ee Champions League. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaarahaasi inoo haya.
Mahadsanid Fardowsa. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Tababaraha kooxda Liverpool yogay inuu aada ula dhacsan yahay guushii ay xalay kooxdiisa ka gaartay Napoli, islamarkaana ay ugu gudubtay wareegga 16-ka ee Champions League. Gool uu si qurux badan u dhaliyey Maxamed Salaax daqiiqadii 34aad ee ciyaarta ayaa Liverpool u sahashay inay ka mid noqoto labada kooxood ee ka gudbay gruupka C.
Milner again takes a touch. That ball in. Salah is able to hold off Mario Rui. Then takes it on and drives it in from the angle.
Goolhayaha Liverpool Alisson Becker ayaa isna muujiyey wacdaro kadib markii uu Napoli ka badbaadiyey dhowr fursadood oo ay gool ku dhalin. Tottenham ayaa ka mid noqotay kooxaha usoo baxay wareegga 16-ka ee Champions League kadib markii ay barbaro 1-1 xalay la gashay Barcelona. Goolkaasi muhiimka ah Tottenham waxaa u dhaliyey daqiiqadii 85aad laacibkooda Lucas Moura.
Harry Kane into the penalty area. Low cross goes in, and Tottenham have their equaliser. Lucas Moura bundles the ball into the back of the net, and as it stands, they are heading through to the last 16 of the Champions League.
Sidaana xalay waxaa ku haray laba koox oo Talyaaniga ka socday oo kala ah Napoli iyo Inter, kale kusoo baxay laba Ingiriis ah oo kala ah Liverpool iyo Tottenham. Guusha ay gaareen kooxaha Ingiriiska ayaa ka dhigan in afarta kooxood ee dalkaasi matalaysa ee ka qaybgalaysa Champions League ay dhammaantood u gudbeen wareegga lix. Caawana waxaa dhacaya kulamo kale oo ka tirsan tartanka Champions League. Manchester City waxay martigelin doontaa kooxda Hoffenheim, Valencia waxay martigelin doontaa Manchester United, kooxda Ajaxna waxay la dheeli doontaa Bayern Munich.
Mahadsanid Maxamed Cabdiraxmaan. Siraad Xuseen Miicaad oo mar ahaan jirtay kolayga gabdhaha ayaa haatan iyadoo wakhtiga uu ka hiiliyey waxa ay ganacsi yar oo ka kooban laba tarmuus oo shaax iyo bun ah ku haysataa suuq ku yaala magaalada Hargeysa. Siraad waxa ay sheegtay in ganacsigan yar ay aroortii usoo shaqo tagto iyadoo ku korsata ilaa 10 caruur ah oo isugu jiro kuwa ay dhashay iyo kuwo kale. Wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa kula kulmay goobteeda shaqada, sheekadan ayaana dhex martay.
Ganacsi aad u tamar yar baan ku hayaa. Marna way iga baxdaa, marna igama baxdo. Waa darmuus buna iyo darmuus shaah oo keliya ta ayaan iibiyaa. Afar ciyaal oo agoon ayaan ku koriya, cod kaloo ay caawisana haba yaraatee ma hayo.
Goormaad bilowda marka shaqadan?
Waxaan bilaabay ayaan dhawey toolaan bilaabay, 2 bilood oo keliya ta ayaan meesha fadhiyaa. Ay marna way baxaan, marna ma baxo.
Marka bal ka warran, maxaad ka heshaa maalinkii?
Waxba kama helo, anuu baa ku khasaare mooyaane oo lacag geliye mooyaane waxaan ka hela ma jirto.
Galabtii maad ku soo noqotaa?
Ilaa galabtii waan fadhiyaa, maqribkaaban ka kaca aan ka hoydaa. Waxaan u baahanay laakiin inay la caawiyo ayaan u baahan oo garab lay siiyo.
Markii ganacsiga la bilaabayo waa loo yar diyaargaroobaa, marka kaama muuqato oo diyaargarow badan oo gambadhadii iyo darmuusyo badan iyo kaama muuqdaan.
Waxaanan haysan lacag aan siisto kuraasta aan siisto ama miisaska aan siisto iyaanan haysanin. Marka iminka waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo aad bal xafiiska ganacsiga aad tagtid ood amaha ka soo qaadatid.
Meesha lafteeda aad ku ganacsanayso meel wanaagsan ma aha ganacsiga, oo waa derbi hoostii oo aad u aan dad badan inay fadhiistaan aan aad u badnayn.
Waxba kama dhignaa, waa la xidhi karayaa, jiingad baasaa loo samayn karayaa, kuraasidana hoostiisa baan dhigi karayaa, cuntona waan ku samayn karayaa. Ay markaa lacagun baa ku haysa wax kastaba, ee lacag la'aan baana haysa.
Waxyaabo kale maxaad ugu kordhin weyday labadan darmuus ee midna bunka yahay midna shaaha yahay ee tani galabtii la fadhido?
Suuqa u fiirso, suuqa waxba kama socdaan. Halka maqaaxi baa jirta, halka maqaaxi baa jirta, gudahayga maqaaxi baa jirta, amaarayaa ku samaysa. Marka aniga laymaba yimaadaba, marna waan daadiyaa, marna masaakiintaa siiya walaalo.
Maxaad marka ku sugaysaa haddaadan maalin waxba ka helin inta badan?
Waxaan marna u daadinayaa, marna aan u karinaya, marna masaakiintaan u siinayaa. Bile maalin uun aad u aydayo u hagaagsan aad ka heshay ama raggiina uun ay ku gacan qabtaan, sidaa darteed baan u fadhiyaa halkaa.
Hadda ka hor ganacsi ma soo martay?
May, ma soo marin, weligay ma soo marin. Shaqo dowladeed mooyaane. Basketkaan ka shaqayn jiray Jabuuti, orodada, basketka, handballka, ping ponga, all the sporti oo dhan baan ka shaqayn jiray Jabuuti.
Laakiin waxaad ka shaqayn jirtay deegaankan way ka jiraan, maxaad kaa isugu day weyday? Waa intaasoo baraka dhaamee.
Waxyaabo badan oo yaalla way jiraan, laakiinse qof keliya ku shaqaalaysiinayaa ma jiraan. Haabaanaan tagaa gelinka dambe ayaan ka ciyaarsiiyaa hablaha, 2 cisho keliyaata ayaan ka ciyaarsiiyaa Axadda iyo Sabtida haabaana lacag, laakiin weli layma bilaabin walaalkayo. Insha Allah waan ku tala jirnaa inaan lacagtan loo bilaabo.
Ganacsigan imisa carruuraad ku korisaa?
Waxaan ku koriyaa lix walaashay ka hadhay iyo afartayda, 10kaasaan ku koriyaa oo iskoolka dhigta, qaar jaamacadda ku jira. Marka waxaan jecelahay inay dowladdu ina gacan siiso, ay garab siiso oo la i caawiyo.
Laakiin dadkaad korinaysa iyo waxa ku soo gala miyay kala badan yihiin wax yar?
May, wallaahi bilaada, hunguriga nolol maalmeedka keliya tay ay soo gala, ay wax kaloo ay soo galaaba yaraatay ma jirto.
Siraad Xuseen oo ah hooyo ku iibiso laba tarmuus oo shaax iyo bun ah magaalada Jigjiga oo suuq xumo aad u weyn ay haysatay, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayay u waramaysay. Idaacaddii subaxnimo oo soo saaray Cabdiqaadir, anigoo Firdowsaan idinla socodsiinayay, waa anaga intaa, sidaasi iyo nabadgelyo.